Iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay dhammaantiin, waa sheeko cusub oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha inoo ahaa ee qisooyinka ay inoo soo dirayeen dadka talooyinka na soo weydiista. Waxaan u mahad celinayaa dadkana la wadaagaya qisooyinka ay noloshooda kasoo wajaheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka caqliga u saaxiibka ah ee talooyinkooda ugu deeqa dadka u baahan talada. Dadkuna waa isku wada baahan yihiin markasta, ma jiro qof keligiis isku filan. Qof kastaaba waa u baahan yahay talo iyo tusaale. Talada adiga maskaxdaada ka maqan waxaa la dhahaa waxay ku jirtaa walaalka maskaxdiisa. Sheekada ayaan inoo bilaabayaa. Asalaamu calaykum abaaye macan, waan ku salaamay. Aad ayaan ugu xidhanahay page-kan una dhagaystaa barnaamijyadaada qurxey. Marka waxaan rabaa inaan tayda oon muddo badan qarsanayay inaan soo bandhigo, idinlana wadaago. Waxaana idinka rajaynayaa talooyin wax ku ool ah inaad isiin doontaan. Haddaba aan bilaabo sheekada. Abaaye, wiil ayaan anigoo yar jeclaa, saa-idna u jeclaa. Nasiib darro intuu i wanaajiyey si fiican iima soo doonan ee wuxuu iga dalbaday inaan ismehersanno meher qarsoon. Haye ayaan idhi, aniguna jacaylka aanu qabay markaa iyada ahayd wax walba waanu samayn karay. Waxba yaanan hadal kugu daaline, abaayo wuu i mehersaday. Sannad markaan isqabnay oo aanay faamilkayagu ogayn ayuu isu kay beddelay. Aad ayuu ii xumeeyey, isaga oo weliba iigu hanjabay inuu igu dafirayo hadday soo baxdo inaan ku qabo ama uur iyo wax lamid ah uu soo baxo, wuuna i furay. Aniga niyad jab iyo dhibaato ayaan dareemay, naftaydii ayaan nacay, qalbiga ayaan bukaan ka noqday, stress iyo isla hadal baan galay, waddankii ayaan nacay. Abaayo wallaahi ugu dambayntii waan kasoo tegay. Markaan kasoo fogaaday ayaan iska degay, laakiin rajo adduun waan ka samray iyo nin dambe oo aan hawaysto. Markaan sannad soo maqnaa ayuu iga daba yimid, wuxuuna igu yidhi aan isku noqonno oon iscafino, laakiin waan ka diiday inaan isku noqonno ama wax dambe naga dhexeeyaan, laakiin Ilaahay dartii waan kugu cafiye ayaan idhi. Abbaayo qalbiga ayaan ka dhintay, oohin iyo ciil ayaan la darsay. Inuu noloshaydii ku ciyaaray ayaan dareemay oon gabarnimadaydii iyo mustaqbalkaygiiba waayay. Rag badan ayaa isoo haweystay, waana diiday, waayo waxaan ka baqay inay ogaadaan inaanan gabar ahayn markaan isku xumaano. Aniga si aan yeelo ma aqaano, waan jaah wareeray. Wallaahi muddo kadib wiil ayaan xiriir la sameeyey. Inaan gabar ahay ayuu ii haystaa oo inaan garoob ahay ma oga. Guur ayuu ii soo bandhigtay, waana diiday. Sabab markuu yidhina waxaan ku idhi diyaaruma ihi hadda. Waayo ayuu yidhi. Waxaan ku idhi inaan ku degdego ayaanan rabin ee inoo sug. Wuu iga xumaaday, xiriirkiina wuu gaabiyey. Aniguna waan jeclahay oo arrintaa darteed ayaa iga hor istaagan oon xasuusanayaa markuu guur ila soo hadal qaado.
Afaanahay saabana badan hunga samirka joogto kay sugaysay admigu intuu saashada yaxtiga sabaaliyo been kuwaday. Haddaan kugu soorila qalbigayga saxarli sasbaan ka qabaa ragaba.
Soorila qalbigayga saxarli sasbaan ka qabaa ragaba. Hayeeshee saluugli nafta adi ku siiye, igu noqon sadriga kaan kanka saarayee nacay, kaan kaba saarayee nacay.
Aad ayuu iiga xanaaqay markaan diiday guurka, inaanan jeclayn ayuu u qaatay oo aan khiyaamayo. Hadda iskuma fiicnin. Rag badan ayaa guur ii soo bandhigay, waana ku gacan saydhay. Waayo abaayo, bahdilaad ayaan dareemayaa iyo inaanan qof jirta ahayn oo qof walba iyasi karo. Kii noloshayda kusoo ciyaarayna ma rabo inuu noloshayda kusoo laabto. Anigu hadda waxaan noqday naag garoob ah oo aan sharci hadda caddayn karana jirin. Wallaahi abaayo, markaan soo xasuusto noloshaydii hore waan ilmeeyaa iyo siduu ii galay ninkaasi. Marmarka qaar waxaan dhahaa, maxaad u cafiday ninkaas? Haddana waxaan isdhahaa, Ilaahay baa kula xisaabtami, waayo isagu maanta waa nin, nolol kalena wuu samaysan karaa, laakiin ani noloshayda ugu muhiimsani mar ayay ahayd, markiina nasiibkaygaa xumaaday. Wallaahi haddadan aan qorayo ilin ayaa iga socota, iyo haddii aan soo xasuustaba. Haddii aan markhaati ama ninkii ii meheriyey garanayo ayaan joogi lahaa, ismana ciileen. Isna cid ma taqaano oo hadday dhahdo wuu i qabaa, meelay ka rumayso ma helayso ayuu is yidhi. Cidna ma oga, laakiin haddii bini'aadamku ogeyn, Allah ayaanay waxba ka qarsoomin. Suleekha abaayo macaan, waxaan idinka codsanayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku taxan page-kan inaad ila talisaan, waayo jahadii ayaa iga luntay iyo mustaqbalkaygiiba. Hadda waxaan isu arkaa inaanan rajo iyo mustaqbal adduun oo dambe lahayn oo aan qof dhintay ahay. Haddii aan nin guursado oo aanu qariyana inaan ceebley ahay oo aan ka dhimanayo agtiisa ayaan dareemay. Waan idin baryaa, talooyin isiiya iyo waxaan sameeyo, waayo talooyinkiinu waa ii muhiim. Waad mahadsan tahay Suleekha, qof wanaagsan oo garyaqaana ayaa tahay. Fikirkaaga iyo taladaadana waan ku qanacsanahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku xiran page-kan, waxaan idinka rajaynayaa talooyin wax ku ool ah. Walaalayaal, gabar Soomaaliyeed oo niyadda ka gubanaysa ayaan ahay. Mahadsanidin dhammaantiin, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay sheekada aad nala wadaagtay, waxayna cashar u tahay dad badan oo ku kici lahaa falkan oo kale. Horta walaashay, waxa aan leeyahay marka koowaad aad baan uga xumahay xaaladda murugada leh ee aad ku sugan tahay waqti xaadirkan, in muddada dheerna aad kusoo dhex jirtay. Waana kula dareemayaa xanuunka aad dareemayso. Qof kastoo bini aadama waa qaldamaa, bini aadamkana waxaa loo ciqaabaa qaladka ay galeen. Ilaahay cidna ma dulmiyo, qof kastana goonidiisa ayaa loo xisaabin. Qofna waa loo soo hormariyaa, qofna gadaal iyo aakhiro ayaa loogu dhigaa. Ilaahay gadaal inooguma dhigo dembi aan gallay. Ee xanuun kasta oo adduunka korkiisa aad ku marto, dembi ayaa lagaaga rogayaa. Marka ku samir dhibka, kuna xamdi Ilaahay. Midda kale, hal shay iska ilow. Qof bini aadama armu sidaa i dhahaa ama wax xun igu tilmaamaa, iska ilow. Weligaana daacadda ha ka tegin, Ilaahayna tala saaro. Ilaahay kuma khasaarinayo. Bini aadama ma noolid, naftaada ayaad u nooshahay iyo inaad Ilaahay caabuddo. Kii doonayo inuu ku guursado, inta aadan jeclaan runta u sheeg. Hadduu qof caqli la yahay wuu kugu aqbali, haddii uu caaq yahayna waxba kaagalama maqna, waxna kaalama tegayo, waayo maba aadan jeclaanin. Midda kale jirta ayaa waxa ay tahay, qof shariif ah ma jiro, qof qalad aan gelin dunidan korkeeda ma saarna, laakiin qof kasta waxaa la weyn qofka kale dembigiisa, waayo waa khalad ka duwan khaladka uu isagu samaynayo ama uu markaasi ku jiro. Waxaa laga yaabaa qof baa qof dilaya, markaase waxaa dhici karta inuu la yaabo qof sinaystay. Mid baa been sheegaya, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo mid khamri cabaya. Mid baa xan badan, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo mid qaad cunaya. Cajiib, bal inaad qof xamato oo walaalka aad hilibkiisoo ceedhin cunto iyo inaad qaad cunto, keebaa daran baladba? Marka walaashay, sidaan hore kuugu sheegay, naftaada u noolow, bini aadam warkooda iska ilow. Runta waxaad u sheegtaa qofkii aad mustaqbal guur ka damacdo, inta kalena sirtaada yayba ogaanin.
Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo kii aad runta u sheegto armuu kugu gacan saydhaa oo hadhow uu meelahaas kaa sheeg sheegaa, laakiin hal mid baad samayn kartaa. Intaadan u sheegin sirtaada, ballan ka qaad inuusan cidna u sheegi doonin waxa aad u sheegayso. Hadduu ballankaas ka baxo, isaga ayay dhibaysaa, adiguna dadka dhigaha ka furayso. Waxba kaama gelin warka ay sheegayaan, dantaadana ka raaco. Haddaad laakiin dan ka fikirto, noloshaada ayaad ilaaweysaa. Inta noloshaada ka dhimanna waxaad ku dhammaysanaysaa fikir iyo warwar iyo murugo. Waana kuu soo ducaynaya inuu Ilaahay amuurahaaga kuu fududeeyo, adiga iyo intii dhibaataysan ee muslin aba. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceeb kuma ahe, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin, cimri lagu yiqiin. Ceeb kuma ahe, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin, cimri lagu yiqiin. Inay ruux cado kalgacayl cadiban, kalgacayl cadiban cidla kaga tagaa, cidla kaga tagaa. Inay ruux cado kalgacayl cadiban, kalgacayl cadiban cidla kaga tagaa, cidla kaga tagaa. Cimilada bedela.